Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif ayaa deeq waxa uu gaarsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Garowe. Warbixinta warkan waxaan baqaadaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Kulankan qada sharafta uu la qaatay ardayda agoomaha ee ku xaraysan xarunta agoomaha ee magaalada Garowe, musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu ahaa mid ugu kuurgelayay xaaladda nololeed ee xaruntan ka jirta, waxuuna maanta u sameeyey ardayda halkaasi ku xaraysan qada sharaf, isagoona guddoonsiiyey agabyo waxbarasho. Waxaana dhammaan ardayda ka muuqatay farxad ku aadan booqashada musharaxa. Maamulka iyo ardayda ayaa u rajeeyey musharax madaxweyne Puntland 2019 Injineer Jabiye inuu Ilaahay xilkan ku guuleeyo.
Waan soo dhoweynaynaa murashaxa, waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa hamigiisa in Ilaahay gaarsiiyo. Sababtu waxay tahay waxaanu malaynaynaa insha Allaahu hamiga uu leeyahay hadduu gaaro inuu wax u qaban doono ummadda reer Puntland, gaar ahaan dadka danyartaa. Waxaan ku garanaynaa isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu wuxuu wax naga taray wixiisa gaarka ah. Marka waxaanu isleenahay wax ummadda ka dhexeeya hadduu gacanta ku dhigi lahaa wax weyn buu ummaddoo dhan u qaban lahaa, khaas ahaan dadka danyartaa sida agoomaha, dadka xanuunsan.
Ku faraxsanahay qadada uu nala cunay Maxamuud Khaliif, Maxamuud Siikh Khaliif oo madaxweynaha Puntland sanadka loo dooranayo 2019-ka. Annagana waa ku faraxsannahay maanta qadada nala cunay, sidoo kale annagana waa ku faraxsannahay. Mas-uuliyiin sidaanoo kale noola qadayo weliga mana arkin, maanta aana ka ahayn.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa sheegay in dhammaan gobolada Puntland uu safar ku degi doono, agoontana uu il gaar u yeelan doono.
Runtii aad baan waxaan u dareemayaa farxad aan la soo koobin karin maanta inaan la qadayno agoonta, aan xaaladooda wax ka ogaano. Sida aad la socotaaneen, maalintii dhaweyto ee fagaaraha aan ka khudbeeyey barxadda Garowe, waxa aan ka hadlay in aan dalka aan safar ku marin doono, dalka aan marka aan dadka la sheekaysan doono, aan ka dhagaysan doono talooyinkooda iyo tabashadooda magaalo kasta oo aan tagno iyo gobollada aan marayno dhammaantood. Runtii waxaan markaa jeclaystay inaan dhagaysigayga, maxaa yeelay xogta aan ururinayno waa xogta aan ku dhisayno isbeddelka aan doonayno inuu ka dhaco Puntland 2019-ka. Marka waxaan jeclaystay inaan ka bilaabo agoonta. Agoontu muhiimad mas'uuliyad gaara weeye oo qof kasta oo waa mas'uuliyad caama oo qof kasta oo mas'uulah saaran. Waxaan aaminsanahay inta anigoo hadda aan weli xil qaban in weli mas'uuliyad iga saaran tahay, maxaa yeelay qof kasta oo Ilaahay wuxuun ka siiyey awooda Ilaahay uu siiyey, ama noloshiisa ama dhaqaale ha ahaato ama mas'uuliyad kale uu haya ha ahaatee, inay mas'uuliyad agoonta ka saaran tahay, maxaa yeelay agoontu waa mas'uuliyad wadareed weeye. Haddii aan xilkan ku guulaysana, runtii insha Allah anigu agoontu meel gaara ayay igu qoran yihiin, waa la noolaan doonaa, si gaara ayaan maaragtay tixgelin u siinayaa agoonta.
Musharax Injineer Jabiye horey halkan waxa uu soo gaarsiiyey lacag cadadeedu gaarayso $10,000 si wax looga qabto baahiyaha halkan ka taagan oo xarunta agoomaha. Maanta waa uu la qadeeyey, waxauna soo gaarsiiyey agabyo waxbarasho oo kala duwan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.